Garta waa dhameeyey. Ninka Xaaji Ismaaciil laleeyahana waa u sheegay warkiisa. Waxaa dhahay, waa taqaanaa ninka, waa taqaanaa, waa taqaanaa, saaxiibaatiin, waa isla hadashiin, waa sabka iskaleetin, waa isla xidhiidhiin, ka leex ninka. Waa taqaanaa inuu abiyahan waayo, waa taqaanaa inuu waa talooyinku siiyo, waa taqaanaa, ka leexo baan idhi, ma fahamta? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, waa mar kaliya video kale. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga intuba waa adeerkaaga. Haddaad nala sii joogteen, aad iyo aad mastahay. Haddaad nagu soo birtan, waxaa soo dhawo. Haddaad weli daawanaysa, subscribe saarna, subscribe ka saar, gambaleelka furo, videogana sii share garela iyo comment intuba waa adeerkaaga. YouTube-ka hore waa naga xirmay, YouTube-kana nagu cusub, subscribe ii saar. Haddaa videogan kusoo gaadhaba, like-ta iyo share-tana waa muhiim. Haddaad sameyn karta samee, laakiin subscribe saar. Maanta video raba inaan falcelin ku sameeyo, falcelin, ma fahanti? Video raba inaan ku sameeyo waxaa waaye, meesha waa la iswada haystaa, Soomaali waa iswada haysataa, Soomaali maryooley dhammaanteed waa isku wada dhegan tahay. Qof qof u naxooyo ma lahan, wallahi qof qof u naxooyo ma lahan. Video waxaan arkay laba qof oo youtubera oon si fiican u daawado, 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 caadi aan daawado oo dee subscribe ii saaran yahay. Hadday wax soo geliyaan aan iska daawado, wixii aan cajabina iska dhaafo, wixii cajabina aan daawado, ma fahan? Ina qasama inaa qofka videogiisa aa wada daawatid, laakiin haddii uu ku cajibo daawana, haddii uu ku cajibo waayna iska dhaafay. Marka labadaas rag waa laba rag oo saaxiiba, ma fahanti? Laakiin waa la isdafirooyaa. Waxaa lagu leeyahay, anu saaxiib ma binihi, goormay anu saaxiib kula noqdo? Mid waa Nairobi buu joogaa, midna Ismaaciil Xaajiyo Muqdishuu joogaa. Laakiin videogaas markuu uba mahad celinaya, aniguba waa daawanaya, ma fahanti? Saas markuu laa u mahad celinaya, anigu waa daawanaya, laakiin waxaa fahmaya ninka wuxuu u dafiray. Ninka dhan ee dhe saaxiibkaabaan ahayle, wuxuu u dafiraa fahmi waaya. Alla, dadka wararka youtuberada ku jiro ee social media ku jiro waaba imtixaanba wallaahi. Haddaa xataa saaxiib baan aridoo lagu dafira, laakiin videogaaga lolaa marka la keeno waa lagu sii dafiraaba, waxa lagu mamarsiyoonaba, waan inkiraayaba, waaba noodgarayna iga sheekasaas af Ingiriis haddii lagu hadlo, ma fahan? Aada la islooy labada rag. Ana waxaaban ogaa, anoo og qofkan inaa uu maalmo ka hor uu lahaa saaxiibkay waan u mahad celina u lahaa, baan video dambana aan ku arkay asagoo le halkee ku saaxiibna wala waan yaa. Waxaas dhahaa, ninkuma laba nin buu ahaa mar hore, waa kii saas lahay, hadda maxaa? Laakiin ninkii ay sheekadu qusaysay ma ku herin, videoga uu soo qaatay inana sheekadu ima qusay. Maadaama markaa videoga soo qaatay, anaa waxaa rabaa marka inaan haddaba aan labada ninay saaxiibahaayeen inaan is ogoleysiiyo oo saaxiibawaatiinaan dhaho, qasab iskaga dhigo, ma fahan? Bal videogaasaa eegaynaa wuxuu ku saabsan yahay.
Intaan saaxiib ku noqona, brother? Intaan saaxiib ku noqona ani? Saaxiibkii waay. Intaan saaxiibkii waay. Intaan saaxiib ku noqona, brother? Intaan saaxiib ku noqona ani adiga? Ma sheekeysane, ma isla hadalne, kumaba garanayo shacni baan ku
Marka la isxaqiray, hebel hebel baan kugu arkay, asagoo hebel ba jecelin inuu sheego magaceyga ayuu qofku wuxuu u sheegaya qofkan kale yuu ku gujina oo ku xanuuninaya, hebel laayaan kugu shacni iyo baan kugu dababarta taaganya, ma fahan? Marka xagee baan saaxiib? Qofku mar hadduu ku kura saaxiib baan ilaah haddaa haynaan ma dhihidayn, xageen kugu arkay ma dhihidayn, waa iska dhaafi lah. Marba hadduuba da isoo sheegtaba uu dhahay saaxiib baan nahay, haddaan lacala la xataahayn waa iska gudbi lahay, haddii kalena waxaan odhan lahaa dee maba nihinba. Laakiin anigoo og inaan nahay hadda dafra ka waran Ismaaciil Xaaji waab ha anaga waa saaxiiba, anaga waa saaxiiba oo xageen ku hadlay? Mabana isku arkin be, maba isku maqlin be, maba aan wada hadlin be, maba wada sheekaysan be. Anu shacbi baan kugu bartay, shacbi maa inuu daneyna, laakiin uu rabo inuu daneeyo ma, laakiin uu ku turqa. Anu naagtaasaan kugu dababartay wey, gabadhaasaan kugu dababartay. Ceeb maaha dee, qofba qofba lagu barta. Taas ayaga horta soo saamnay hadda taas ceeb u arkeen. Qofba qofbaa lagu bartaa, qofkan qofkan isii garanaya, qofkan kalena qofkan isgaranaya, qofkan qofkan saasuu ku baranaa, taas dhib ma lahan. Laakiin markii dambe haddana waxa laga dhaha.
Sidoo kale waxaa rabaa halkan inaan ka salaamo Abwaan Garma oo kamid ah abwaanada Soomaaliyeed ee reer Nairobi. Abwaan, waan ku salaamay, taladaadna waan qaadanay un waxaa ku leenahay adigana hore u soco.
Waan Garle oo ah reer Nairobi, saaxiibkay, waan ku salaamay, halkanaan kaasoo salaamoyaa, taladaadiina waan qaadan. Raasaan Xaaji Cabdallah oo goormee waalan tahay oo goormee fayowdaa saaxiib, goormee waalan tahay? Anaa ay qabsanaan weligay maba islaalinbe, weligay maba isnaqaano walaalo. Marka haddaan dhawaan ku aqaana armu anigana dafira, haddaan aniga dafira maba aqaan.
Marka wuxuu ku leeyahay, goor maxaa ninka saas ugu xaqiraysa? Waaba taqaantahay, maxaa u xaqiraysa? Wallaahi dadkan tan garnaq waa dhaaftaan ku dhahay, maba loo garnaqi karo dadkan. Qof walba inaa meeshuu wax ka qalday inaa laga saxan waay. Waxa garnaq la dhaha ma jiro. Marka ninkaas dhan uu saas u garanayo dafira, wuxuu ku leeyahay, goormeeban anigu ku arkay? Hadda waa ninka dhan uu mahadcelinayo, Abwaan Gare uu leeyahay, buuba dafira. Allahay kaalle, ma gacantayda ma soo geshid baa saaxiibi walaal, midda toona ma noqonayn haddaaba saa ninka u dafirays. Wallaahi waxaa ani aan odhan lahaa, gabadhan Manaal ee Kiinsika xaaskiisa ahayd faraha ka qaadarawo. Qof kasta wuxuu iska dhigaa inuu asaga u danaaninayo, qof kasta wuxuu iska dhigaa wiil fiican, qof walba wuxuu iska dhigaa, abwaankuna wuxuu iska dhigaa asagu inuu u danaaninayo, ninkana wuxuu iska dhigaa asagu waxa u danaanaysa male. Qof walba wuxuu rabaa inuu CK mee, qof walba CK u xanaaqsan yahay, tan uu ku turturqaa. Weligay, weligay inta aan soo noolaa, aan soo jiray, maan arkin nin aad saaxiib tihiin naag ay kala tegeen, nin gabadh intu ay kala tegeen intuu Face sawirkeyga soo qaato, intuu Instagramka soo dhigo, boqorada styleka boqor. Weligay nin dhahay wallahi maar, laakiin waa ninka ugu horreeya dhahay Ismaaciil Xaaji Cabdallah, ninka ugu horreeya Ismaaciilkan buu ahaa. Wallahi weligay ba arkin. Dee ha waa laga xishoon jiray dadka, waxay ka xishoon jiray armaa gabadhaas wax lagu dhahda isaga reerka. Dadku saas iskaga ilaalin jira. Macnaha waxay diidaya inay dhibaata kasoo gaarto oo waxay iska ilaalinayeen in qofkaas ay dhibaata uga timaado. Laakiin dadka hadda waxaasaaba ugu baxdaaba, waxaas haddaysan sameyn, hadday waxaa sameyn, caafimaadkooguba ma buuxaba. Gabadh nin walaashiisa ay ambaas qabaan baa kala tagay, kala tegeen buu intuu sawirkeeda soo qaatay Instagramka maalin kastaba soo dhigaa, style qurux badan tahay, waa fiican tahay, hore u soco, cadowgaaga cadowgu waa kee? Walaa cadowgaa sheegtay waa kee? Ninkeyga hore way ku noqon kartaa haday rabtana, imisaas kuna noqoto isku iskaga noqon, waxaa jira wax dhibaata ma jira. Laakiin adii hadhow maxaa ku taala? Ninkii aa cadaadinaysaa, laakiin wax aa gabadhaas u danaynaysaan ma jira. Ragoo inagu iska qabsada gabadhaas amaal Manaal mayra Manaal laleeyahay iska dhex saara. Wax aad u danaynaysaa, qofkaas wuxuu iska asagu u danaynayo, wallaahi gabadhaas gabadh fiican ay ahayd, hore u soco, usii shar. Waxa u danaynaysaa ninkaas unbaa rabtaa in asaga ugu tuturqaan. Nina naagtiisa lama hormariyo de. Adduunka nin Soomaali ogol in naagtiisan loo hormariyo oo ma jiro walaal, taas ma jiree. Ninkaasna waxaad ku doonatay markuu kuuri ka joogso, ka joogso, yiri. Waa video daawadaa jira uu ka hadlay abwaanka Nairobi fadhiya, uu ka hadlay, uu yidhi anuda inuu abwaan yahay dadkaas ma ka maqlay, ma huba. Markaas uu video uu yiri, uu ka hadlay, yiri, war gabadhaas ka leexo, ka leexo, sheekada joojiyo, ninkaasaa ku xumaynaysaa, waxayna jacayl maayo yiri, waxayna ku xumaysa. Wallaahi waana run, waa ku xumaysa. Goormee markay isguursadeen isagoo hambalyayna ma arkinba, markay isguursadeen isagoo wax lama arkinba, laakiin kala tageen baaba sawirkeygii dalaq meel usoo dhigay mana Instagramka. Hore u soco, waxaan kuu rajeynayaa inaad guul gaarsid. 10kii hala gaarsiiyo, 20kii hala gaarsiiyo. Naagta dhibaa qabay kaleex, hadduu ka tegay xataa wuu kusoo noqon karaa. Waa ina inta isku yimaado is ogolaasha meesha ka dhacdo, wax kale ma jiraan. Marka saas hataa sheekadaasna aan dhihi lahaa. Aad iyo aad baa videoga hadaa videoga waxaa ku qota ani maa ku aqaana, ani baa saaxiibkaas ah, halkee saaxiib ku noqonay? Seerow waa suureyna weli, xataa waa suureyna, wallah waa suureyna. Xagee baa nagu saaxiib ku noqonay? Waa lagu soo hela. Marka maxaa dhahay iminkan? Adoo saaxiibaan ale waa waano taladaadii waan qaatay, hore u soco, guulaa kuula jaadoo lana waa lagu soo helay. Waraa Soomaaliya, waraa Soomaali, wallaahi bilahi, waxaa ku Soomaali shaxdooda qof ciyaari kara ma laha. Wallaahi kolba waxay ku ciyaaraan shaxaa garanay bay ku sameynaya, laakiin Soomaali waa shaxdooda waa ugu dhow lasoo helo, wuxuu iska dhigdhigaa aa lasoo qabana. Horta aad iyo aad ba masada video daada video ku xiga inta aan ku kulmaynana waxaan ku leeyahay videoga sii share garee, liketa iyo commentiga intaba kasoo bixi. Haddii aanad subscribe saarina, subscribe ka saaro, gambaleelkana furo. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Channelkii hore bab waa ka baxay hawada, ma fahanti? Marka maadaama channelkii hore hawada ka baxay uun haysan, channelkan baa cusub ee subscribe ii saar. Garta waa gooymaano, waxay sugaya. Marka garta waa dhameeyey. Ninka Xaaji Ismaaciil laleeyahana waa u sheegay warkiisa, waxaa dhahay waa taqaanaa ninka, waa taqaanaa, waa taqaanaa, saaxiibaatiin waa isla aadtiin, waa saabka iskaleetiin, waa isla xidhiidhiin, ka leexo ninka, waa taqaanaa inuu abiyahan waayo, waa taqaanaa inuu waa talooyinku siiyo, waa taqaanaa, ka leexo baan idhi, ma fahamti? Marka saas haddaa yara subscribe saar, gambaleelkan, videogana sii share garay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Bye bye.